Waxaynu ku horumaraynaa ciidamada dowladda Iiraan ayaa waxa ay sameeyeen mid ka mid a dhoolatusyada militari ee ugu adag ee lagu difaacayo xarumaha nucleerka ee dowladda Iiraan ee Fardo iyo Arag loo yaqaano. Dowladda Tehraan ayaa u muuqanaysa iyada oo xiisadda ay aad u sii kordhayso inay isu diyaarinayaan sidii ay u difaaci lahaayeen barnaamijkooda nucleerka, marka loo eego dib u soo laabashada Madaxweyne Trump oo Aqalka Cad ku soo laabanaya Janaayo 20-keeda sanadkan. Wakaaladda wararka ardada ee dowladdaasi Iiraan ee ISNA loo soo gaabiyo ayaa shaaca ka qaaday ciidamada cirka ee dowladdaasi Iiraan inay xalay ay sameeyeen dhoolatus militari iyo dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo looga hortegayo weerar kasta oo mustaqbalka lagu soo qaadi karayo xarunta loo yaqaano Fardow iyo xarunta kale ee Arag loo yaqaano, oo ah xarumo dowladda Iiraan ay leedahay oo lagu farsameeyo barnaamijka nucleerka. Dhaqdhaqaaqan oo soo bilowday tan iyo habeenkii Sabtida ayaa waxaa lagu waramayaa inuu yahay qorsho ay si wada jir ah ay uga shaqaynayaan qaybaha kala duwan ee ciidanka militariga ee dowladda Iiraan oo Ikhtidaar loogu magacdaray in lagu difaaco xarumaha nucleerka ee dowladda Iiraan. Tan iyo toddobaadkii hore ayaa lagu waramayaa inuu soconayay qorshahan, iyada oo dhoolatusyo kala duwan ay dowladda Iiraan ay samaynaysay, lana soo bandhigaya gantaalada iyo ciidamada dowladda Iiraan hubkooda. Waxaana wararku ay sheegayaan ilaa bisha Maarso ee sanadkan in qorshahani uu soconayo, waxaana ka qaybgalaya qaybaha kala duwan ee ciidanka dowladda Iiraan oo ay ku jiraan kuwa ilaalada kacaanka. Wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan oo IRNA loo soo gaabiyana waxay baahisay dhaqdhaqaaqan in laga dhaqangeliya ama laga sameeyey dhinaca galbeedka iyo waqooyiga gobolada ku yaala ee dalkaasi Iiraan, iyadoo lagu difaacayo xarumaha nucleerka ee ku yaala bartamaha iyo galbeedka dalkaasi Iiraan. Xarunta loo yaqaana Fardow oo lagu farsameeyo hubka nucleerka ee dowladda Iiraan ayaa lagu waramayaa inay ku dhowdahay dhinaca iyo magaalada Qoom lagu yaqaano ama Qoom, waxaana ay dhacdaa dhinaca iyo buuraha, waana mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan ay ku bacrimiso hubkeeda nucleerka. Sidoo kale dowladda Iiraan ayaa shaacisay in dhoolatusyadaasi ay qeyb ay ka ahaayeen gantaalada, cutubyada raadeerka, suuragalnimada ka hortegidda weerar dhanka elektroniga ah, iyagoo ay ka qaybgalayeen cutubka weerarada elektroniga. Waxaa sidoo kale ka qaybgalay cutubka akhbaaraadka iyo caddaynta weerarada dhinaca internetka, iyo xitaa nidaam difaaceedyo cusub oo dowladda Iiraan ay sheegtay inay soo saartay. Maalintii Talaadada ee lasoo dhaafay, mas-uuliyiinta ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa shaaciyey inay bilaabeen tababarka iyo sidoo kale dhoolatusyada ka dhacaya xarunta Natanz, oo ah xarun lagu bacrimiyo barnaamijka nucleerka, dhowaanna ay weerar ay ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Wargeyska lagu magacaabada Axios ayaa waxa uu baahiyey in la taliyaha amniga qaranka ee dalka Maraykanka Jack Sullivan uu u bandhigay Madaxweyne Joe Biden xulashooyin ku aadan weerarada Maraykanka ee xarumaha nucleerka ee dowladda Iiraan haddii Tehraan ay bilowdo samaynta barnaamijkeeda nucleerka ka hor inta uusan Trump la wareegin jagada ama xilka madaxtinimo ee dalkaasi Maraykanka. Waxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Markaan aan eegno sawirada dhanka satellite-ka lagu qaaday dabkii ka kacay gobolka California, gaar ahaan magaalada Los Angeles, ayaa muujinaya burburka xooggan iyo saamaynta dabkaasi uu yeeshay. Sawiradan ayaa si weyn u qabsaday warbaahinta, waxaana lagu qaaday, sida la sheegay, satellite-ka Maxar la yidhaahdo oo dalka Maraykanka ah, iyada oo lasoo bandhigay shalay iyo maanta sida xaalka uu ahaa. Marka aan eegno sawirkii ugu horreeyey, bal eeg, shalay xaalka sidan ayuu ahaa, maantana halkan sidan ayay isu beddeshay, waana bartamaha magaalada Los Angeles oo dalka Maraykanka ah. Sidoo kale sawir kale ayaan eegaynaa, waa sawirka labaad oo caddaynaya in ka badan 150,000 oo ruux oo kale in lagu qasbay inay guryahooda ka barakacaan. Shalay xaalka sidan ayuu ahaa oo sawir meel fog laga qaaday ayuu muujinayaa midkan labaad. Maantana waa sidan oo qaaca ayaaba xitaa sawirka laga dareemayaa in uurada ay cirka isku shareertay. Sawirka saddexaad marka aan eegno, halkan oo ah gudaha magaalada Los Angeles, markii hore sidan ayuu xaalka ahaa, haddana xaalka sidan ayuu noqday. Isbedel weyn ayaana ka muuqanaya guud ahaan sawirkii oo meel fog laga qaaday. Sawirka xiga haddii aynu eegno waa sidan. Weliba wuxuu muujinayaa dabka halka uu ku baahay iyo eriyada sida weyn u gubanaysa. Ka horna sidan ayuu xaalka ahaa. Sawiradan badankood waxay muujinayaan 8-dii January sida xaalka uu ahaa Iyo maanta sida xaalka uu yahay. Qaarkood waxaa la qaaday 6dii January, sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kale markaaad eegto sawirkan oo ah dhanka iyo xeebta ayaa muujinaya isbeddelka weyn ee ka dhacay halkan, maadaama dab xoogan uu gaaray. Sawirkan haddii aynu eegno sidaasi oo kale, isbeddel weyn ayaa muuqanaya. 12,000 oo dhismo ayaa la burburiyey, sida wararku ay sheegayaan, iyadoo 13 kalena la sheegay inay maqan yihiin. Midka ugu dambeeya haddii aan eegno waa dhinaca iyo xeebta, sida xaalka uu ahaa dhismayaashii xeebta ku hareereysnaa iyo sida hadda xaalka uu yahay. Isbeddel weyn ayaana ka muuqanaya marka la eego dabka iyo sida ugu baahay iyo saameynta ka dhalatay. Marka California la eego, waxaad moodaa masiibadu inay weli ay sii socoto. Dabkii ayaa sii baahaya, tirada dadka ku dhintayna aad ayay u kordheen. Sida wararku ay sheegayaan, 24 ruux ayay maraysaa tirada dadka ku dhintay dabka ilaa iminka ka soconaya gudaha California. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in lasoo saaray amar kale oo ah in ka badan 150,000 oo ruux in guryahooda si qasaba looga saaro, weliba lala cararo. Marka aad eegto kooxaha dabdamiska, waxay ku tartamayaan sidii ay u bakhtiin lahaayeen laba dab oo laba meel ka kala soconaya oo Los Angeles ah muddo 6 maalin oo xiriir ah. Tanina waxaa lagu warramayaa in laga baqayo in saamaynta dabka ay sii korodho, maadaama dabayle xoogan ay soconayaan. Hay-adda saadaasha qaranka ee dalka Maraykanka ayaa digniin soo saartay oo waxay leedahay dabayle kale ayaa laga yaabaa inay yimaadaan, kuwaasoo ka qayb qaadan karaya faafinta dabka. Halkii saac dabayshaasi waxaa lagu warramayaa 110 kilomitir inay jarayso, taasi oo laga baqaya maalmaha soo socda inay dib ugu soo laabato gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaana California iyo deegaanada dhaca. Mas-uuliyiinta dalka Maraykanka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in xaaladda khatarta ee ah dabkani inuu ku baaho meelo kale oo Los Angeles ka tirsan inay weli ay taagan tahay, iyadoo sidoo kale ay barbar socdaan cabsida laga qabo dabkani in dad kale ay ku dhintaan, maadaama qaarkood la weysan yahay. Dabaylaha oo ay weheliyaan hawada qalalan iyo dhirtii oo qallashay waxa ay keeni doontaa khatarta dabka inay sii baahdo. Sidaas waxaa laga soo xigtay Anthony Moroni, madaxa dabdamiska ee magaalada Los Angeles oo dalka Maraykanka ah. Waynu arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha xaaladda guud ee magaalada Los Angeles. Markaan aan eegno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa warbaahinta Israa'iil waxay baahinaysaa inuu raadinayo sidii uu kaga dhaadhicin lahaa xubnaha golaha wasiirada iyo isbahaysigiisaba suuragalnimada heshiis maxaabiista laysku dhaafsanayo oo lala galo xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaana lagu warramayaa arrintan in sidoo kale uu kala hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, iyadoo oo aan la ogeyn waxyaabaha ay isla qaateen. Dhinaca kalena, kooxda wadahadalada ee Israa'iil ayaa lagu warramayaa inay go'aan ay ku gaareen inay sii wadaan howlgalkooda ama wadahadalkooda oo ka dhacaya magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah, iyada oo ilaa iminka go'aan rasmi ah Netanyahu dhankiisa uusan ka soo bixin. Laakiin waxaa lagu warramayaa wax walbaa suuragal inay tahay inay dhacaan saacadaha soo socdana, isbeddel uu dhici karayo. Laakiin waqti xaadirkan aan kula hadlayo, ilaa iminka wax go'aana lagama gaarin. Waynu arki doonnaa haddii go'aan laga qaato. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa shaaciyey madaxweyne Joe Biden inuu telefoonka uu kula hadlay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, isagoo kala hadlay qorshaha iyo wadahadallada soconaya ee ka dhacaya magaalada Dooxa si loo gaaray heshiiska xabajoojinta ee maxaabiista la isku dhaafsanayo. Sidaasi oo kalena madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa tan iyo bishii Mey 2024 si weyn diiradda u saarayay sidii go'aan loo qaadan lahaa. Laakiin Netanyahu waa ninka isbeddelka mar walba la imaanaya ee ka soo horjeeda xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta dalabaadkooda iyo sidoo kale qorshaha madaxweyne Joe Biden, oo Biden waxa uu doonaya ka hor inta aan doorashadii Maraykanka la gelin in arrintan uu dhibco siyaasadeed uu ku qaato, laakiin Netanyahu ayaa lafdhuungasha ku noqday. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu Netanyahu uu u mahadceliyey Joe Biden, isaga oo kaga mahadceliyey taageerada aan dhammaadka lahayn ee Israa'iil uu la garab taagan yahay, taas oo weliba la sheegay inay tahay mid aanan caadi ahayn, Qaramada Midoobay iyo xubnaha kalena ay ka warhayaan, inkastoo go'aano kasta oo ka soo baxa maxkamadda ICC iyo kuwo kalena ay u muuqanayaan inaysan dhaqangelinaynin dhanka Maraykanka oo Maraykanka uu ka soo horjeedo.